Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheenna waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo Somaliland ka dalbaday inay siiso saldhig military oo ku yaala xeebaha Saylac iyo sidoo kale Lughayo, iyo Somaliland oo arrintaasi kaga bedeleen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ku xidhay inay kaga bedelato arrimo muhiima. Maxay yihiin labada arrimood ee Somaliland ay usoo bandhigtay Maraykanka iyo halka arrin ay usoo bandhigtay dowladda Israa'iil oo ah dowladda keliya aqoonsan dalalka caalamka marka la eego Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u bixi doona safar dalka Itoobiya, iyo sidoo kale Itoobiya oo Somaliland xilligan usoo bandhigtay arrimo xasaasi ah. Arrimahaasi maxay yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligani doonaysa inay qaado tallaabadii ugu horreysay ee dhanka horumarka, oo ku dhawaaqday inay qudi doonto shidaalka dalka xilligani ku jira. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale arrimaha dibadda ee daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligan isku dayeysa inay soo afjarto dagaaladii u dhexeeyey jabhadaha kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya ka socday, iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed oo xilligan guulo ka gaadhay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya, ninka loo yaqaano Taliya Shubka, oo fashilay xogo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku amradayso Somaliland iyo qorshe halis oo dowladda Soomaaliya u dhigtay xilligan Somaliland oo halkaasi ku fashilmay. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigeena reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodkee daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka dalbaday Jamhuuriyadda Somaliland inay siiyaan saldhig military, kaasi oo ay sheegeen inay kaga hortegi doonaan in dowladda Iiraan ay cunaqabatayn saarto gacanka loo yaqaano Baabalmandab, ama meeshan ay iska galaan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabalmandab iyo Badda Cas, kaasi oo adduunka muhiim u ah. Waxaa la ogsoon yahay dowladda Iiraan inay xidhay gacanka loo yaqaano Hormus oo mara Persia, gacankan xilligana dhex mara Asia iyo sidoo kale Africa. Inay xidho dowladda Iiraan iyadoo adeegsanaysa Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay noqonaysaa guul kaloo ay gaadhay. Haddaba dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo xilligan si wada jira u wada socda ayaa Somaliland ka dalbaday in ay guud ahaanba siiso saldhig military oo istaraatiiji oo dhaca xeebaha Lughayo ama Saylac. Somaliland arrintaas way ka ogolaatay, balse dalka Israa'iil hal shardi ayay ku xidhay: inay damaanad qaadi doonto, ay dowladda Israa'iil damaanad qaado difaaca hawada ee Somaliland, inay keeni doonto difaaceeda hawada, isla markaasna halkaasi ay ka difaaci doonto wax kaste oo soo weerara. Haddii Israa'iil aanay arrintaasi yeelaynin, ma qaadi karna bay halista weyn ee ku iman karta dekedahayaga iyo sidoo kale eeraboorradayada iyo goobahayaga istaraatiijiga iyo ilahayaga dhaqaale Somaliland. Marka dowladda Israa'iil waa in haddii ay doonayso tallaabadan inay qaado, in waxay dhahdeen ay ka jawaabto baahiyaha reer Somaliland xilligan ay qabaan oo ah dhowr meelood oo kala duwan. Somaliland xilligan waxay u baqaysaa burburinta dekedda Berbera oo noqotay dekedda koowaad ee bariga Afrika iyo dekedda labaad ee qaaradda Afrika. Xilligan indhaha caalamku ay aad u hayaan. Xuutiyiinta Yemenna waa meesha koowaad ay beegsan doonaan. Eeraboorada Berbera iyo Hargeysa sidoo kale la beegsan doono, iyo ilaha dhaqaale ee Somaliland oo aanan walba badnayn oo inay burburaan markaasi qarka u fuulto. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaa waxay sheegaysaa in xilligan wixii ka dambeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay dib isugu laabanayaan, aanay ka arrinsanayaan arrintaas. Sidoo kale Maraykanka laba qodob ayaa lagu xidhay: saldhigga military inuu qaato, balse qodobka koowaad yahay inuu aqoonsado Somaliland. Midda labaad, inuu Somaliland ammaankeeda hawada ilaalin doono oo sida wadamada Khaliijka aanu geli doono. Somaliland xilligan waxay soo dhiganaysaa codsiyo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibaddaba, kaasi oo aad moodid in xilligan wixii ka dambeeya ay Jamhuuriyadda Somaliland doonayso in ay ku dhaqaaqdo wadooyin cusub oo dhanka horumarka iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hor sheegay in wadamada caalamka dhanka iskaashiga, ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ay si weyn ugala shaqayn doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintani dhowr jeer ku celceliyey, iyada xilligani moodaa inuu gaarayo xilligii ugu dambeeyey iyo sidoo kale guulii ugu dambeeyey.
Ee dhanka arrimaha dibadda, codsiyada Maraykanka ee Israa'iil ka yimi ayaa waxay noqonayaan kuwo Somaliland uga imanaya dalalka adduunka ugu awoodda badan. Waa Maraykanka, Israa'iil oo dhanka siyaasadda iyo sirdoonka iyo militariga baa adduunka ku hogaamiya. Israa'iil dhanka siyaasadda iyo sidoo kale militariga adduunka si weyn ayay ugu hogaamisaa. Dhanka kale dowladda aan haddaynu eegno dhinaca kale, Maraykanku adduunka wuxuu ku hogaamiyey militariga iyo sidoo kale protocolka iyo sharcigaba adduunka isaga ayaa ku hogaamiya. Somaliland arrintan waxay noqonaysaa chance kale oo muhiim. Watahay daawadayaal, arrintaasi qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, xogaa kasoo korra dib ayaynu kala wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halka aanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar ugu bixi doona gudaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan uu dalka Itoobiya ugu baxay waa safar in dhoweydba la hadal hayay, balse warbaahinta weliba koonfurta Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliya bay aad u hadal haysay. Balse Cabdiraxmaan Ciro safarkan uu dib u dhigay sababo jira awgeed. Safarka ayaa la sheegaya inuu maalmaha soo socda madaxweyne ku wajahay gudaha dalka Itoobiya. Isdhaafsi ayaa haddaba ka dhici doona gudaha dalka Itoobiya, waxaana isdhaafsan doonaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya arrimo muhiim ah oo ay labada dhinac kala bedelan doonaan. Arrimahaasi oo Somaliland xilligan u noqonaya kuwo taabagal iyo sidoo kale dhaxalgala. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay rajaynayso inay guulo waaweyn ka gaadho dhanka siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale aqoonsiga qaaradda Afrika. Somaliland oo noqotay shamac ka dhex ifaaya qaaradda Afrika iyo bariga Afrikaba, mandaqada ay dhacday istaraatiijiga awgeed, ayaa dalka Jabuuti oo xilligan aad uga xun arrintani waxaad moodaysaa inuu isku dayayo inuu si weyn arrintan uga hortago, isla markaasna guud ahaanba uu baabi'iyo, aanu ka dhigo mid guud ahaanba uu ka dhigo xaalad colaadeed uu geliyo. Itoobiya xilligan waxay codsanaysaa oo ay Somaliland ka codsanaysaa inaanay Soomaaliya dambe isugu iman doonin Somaliland, in arrimahaasi wixii hadda ka dambeeya faraha kala baxeen Soomaaliya, in Itoobiya wixii ay doonayso Somaliland u samayso, Itoobiyana Somaliland waxay doonaysaa u samayn doonto. Haddaba Somaliland waxay doonaysaa oo adduunka aad uga raadisaa waa hal qodob, waa aqoonsi ay ka hesho dalalka adduunka. Itoobiya waa aqoonsi Somaliland ka hesho, waa guul taariikhi oo Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay dhanka siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, diblomaasiyadda iyo dhanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ah tii keliya Somaliland ay wadaagayeen diinta, afka iyo qaybo ka mid ah dhaqankaba, waxaad moodaysaa xilligay noqotay qodaxda keliya ee Somaliland ku taagan, halka cadow ee Somaliland ay leedahayna adduunka oo dhan ay ku leedahayna xilligan waa Soomaaliya. Waxa la ogsoon yahay inaanay Somaliland lahayn cadow kale oo dhanka siyaasadda ah. Dhanka kale markaa la eego, waxaa la ogsoon yahay dowladda Itoobiya inay aad u danaynayso inaanay marnaba dhicin wixii loo yaqaanay Soomaali weyn, oo aanay wax dan ay ugu jirin, ogsoon tahayna Soomaalidu haddii midowdo waxay seven sevenka ku sameeyeen. Siyaasadeeda iyo sidoo kale bartikoolkeeda iyo arrimaha danaheeda ay ka leedahay geeska Afrika ayaa wuxuu fududaynayaa xilligan inay Somaliland aqoonsato. Aqoonsiga Somaliland Itoobiya ka helayso waa mid istaraatiiji ah, maadaama Itoobiya ay tahay ciidamada Afrikada midowga awoodda badan leh, Soomaaliyana siyaasadeeda ay gacanta ku hayso oo gobollo ka mid ah gudaha Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Dhowaan ay u fududaysay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigto ee saldhiggii Cabdicasiis Laftagareen ama maamul goboleedka KG Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya waxaa la rajeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu maalmaha soo socda tago, halkaasna waxaa kasoo bixi doona. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland waxay ku dhawaaqday inay soo saari doonto shidaalkeeda. Horey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in shidaalka Somaliland la soo saarayo, hadda wixii ka dambeeyana la isu diyaariyo soo saarista shidaalka Somaliland. Shidaalka Somaliland waxaa gacanta loo gashay wakaalado Maraykana, hay'ado Maraykana iyo sidoo kale Imaaraada. Guud ahaanba haddaba wakaaladaha kala duwan iyo hay'adahaas arrintaas ku shaqada leh xilligan waxay isu diyaarinayaan bilaabidda baadhidda oo hore loo baadhay qaybo ka mid ah iyo qaybihii hore loo baadhay soo saaristooda. Qodidda shidaalka waxay qaadan doontaa dhowr sano, soo saaristaankiisana waqti kale ayuu qaadan doonaa. Sida wararku ay sheegayeen, shidaalka Somaliland marka la soo saaro waxaa lagu filtar garayn doonaa gudaha isu tagga Imaaraadka Carabta. Somaliland waxaa kusoo laaban doona 56%. Shidaalka Somaliland marka la soo saaro, 56% waxaa iska leh Somaliland, halka 44ta soo hadhayna ay iska leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka. Marka isbarbardhig lagu sameeyo dowladda Turkiga oo ay u saxeexday shidaalka Soomaaliya, oo Soomaaliya xitaa ku jirta, Soomaaliya u saxeexday Turkiga, 95% waxaa iska leh dowladda Turkiga, halka shanta soo hadhayna ay ku jiraan shidaalka gaadiidka dowladdu isticmaalayo iyo qalabka shidaalka lagu soo saarayo. Taasi micnaheedu ay tahay 3%na kaas ayaa iska leh, 2% ayaa waxa iska leh dowladda Soomaaliya ay ku jiraan shidaalka gaadiidka dowladda ay qaadanayaan, kaasi isaguna 1% kale. Faa'iidada dowladda Soomaaliya shidaalkeeda ay ka helaysaa waa 1% oo keliya. Somaliland 56%, lixda waxaa iska leh baabuurta iyo qalabka lagu soo saarayo shidaalka iyo wixii loo baahan yahay ee kale haddii dowladda tahay howlaha kale. 49% ayaa faa'iido u ah Somaliland, taasi oo ah faa'iido 50-50 ah oo aanay ahayn in la kala badsaday.
Shirkadaha soo saaray waxaa la ogsoon yahay inay gelinayaan waqti iyo qarash, isla markaasna ay ku ceshanayaan 50 sano dhaqaalahooda. Intaas kadibna shidaalkaasi wuxuu madax bannaanan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligani gacanta ku haysa dalka. Waa tahay daawadayaal, halkaan naga daawanaysa Gurmud Media. Wuxuu war naga soo gaaray dalkeeda daafaca caalamka. Intaas ayaynu kaga geyntinay kulantida baxri kaga tegayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ha moogaanina wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena. Xasuusnow inaynu dib isugu soo laabanay oo halkan wararkeena aynu ugu soo gudbin doono si joogta ah.